Dalkaygiyo kama dhiman, kama dhiman dadkaygo, geesiga dahsoone sida xalaane baaldahab waxaan ahay ku daabacan.
Dhalinyaro ka kala timid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo wiilal iyo gabdho isugu jiray ayaa maanta ololo nadaafadeed waxa ay ka bilaabeen xarunta degmada Howlwadaag oo qarax ismiidaamin ahaa shalay uu ka dhacay. Dhalinyarada ayaa nadiifiyey qaybo badan oo ka mid a degmada Howlwadaag kadib qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay oo la sheegay inay ku geeriyoodeen in ka badan 10 ruux. Meelaha sida hagaagsan loo hagaajiyey 24 saac kadib qaraxii Howlwadaag ka dhacay waxaa ka mid ahaa masaajid xarunta degmada Howlwadaag kasoo horjeeday oo shalay qaraxii ismiidaaminta ahaa uu ka dhacay. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Cabdikariin Cali Kaar ayaa la hadlay qaar ka mid a dhalinyaradii waday isxilqaanka ku aadan nadiifinta degmada Howlwadaag.
Innaa ilayhi raajicuun. Waxaan isaga taxsiyeynaynaa dhibaatadii shalay halkan ka dhacday, dadkii walaalaheena ay halkan ku dhintay, carruurtii yaryarayd ee lagu xasuuqay dugsiga, kuwii iskuulka ku dhintay. Ilaahay ha u wada naxariisto. Dad eheladii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Idinkana waxaan idinkaga mahad celinayaa maanta wanaagga iyo garab istaagga iyo hiilada iyo gurmadka aad noo soo gurmateen. Ilaahay ajar ha idinka siiyo, abaalkeedana waan idiin haynaynaa insha Allah. Dhallinyarada 17-ka degmo, gudoomiye Makaraan aad baan uga mahad celinayaa, min Kaaraan meeshay ugu shishayso ilaa Kaxda ay ugu shishayso, in dhallinyaradii 17-ka degmo ay isku yimaadaan, halkan noogu yimaadaan, nala shaqeeyaan, qorraxda nala taagnaadaan, dhagaxa iyo shaydaankii halkan ku dhintay wasaqdiisii inay nala guraan. Waxaanu iloobi karna maahan, qalbigaygana meel bay uga qoran tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, inaan iskula dardaaranno dhabar adayg. Soomaalidu haddiiba ay tayo leedahay waa dhabar adayga. Wixii dhibaatana soo maray oo kala duwanaa oo kala nooc ahaa oo dadka kala duwan iyo masiibooyinka kala nooc ahaa nagu dhacay, waxaanu intaa uga soo gaarnay waxay dhabar adayga. Sidii baanu u dhabar adaygaynaa.
Waxaa kale oo Goobjoog la hadlay, faahfaahinna ka siiyey qaabka dhallinyaradan la isugu keenay Cabdikaafi Makaraan oo ah gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir.
Masiibadii shalay ka dhacday degmada Howlwadaag ee wax ku soo gaareen ardaydii wax ku baranaysay iskuulkii, ardaydii dugsiga ku jirtay, masaajidka, intaba Allah u naxariista, intii caafimaad, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Maanta waxaa dhallinyarada 17-ka degmo ee saaka ay iskugu imaadeen inay degmada bilicdeedii hore inay dib u soo celiyaan, ayagoo runaantii la kaashanaya maamulka degmada Howlwadaag. Dhallinyaradan iskaa wax u qabsay u imaadeen, taas oo runaantii sabab u tahay in yacnii wax walba oo dhaco inaynu waxba kaga taraynin dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir. Masiibadii dhacdan waxaan dhehaynaa Ilaahay mar dambe nooma soo celsho. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waa isgarab haystaanoo waxa waaye dhibaatadan dhacdan uma joojiyaan, cabsina ma geliyayso, shaqaduna way socotaa. Waad u jeedeen guddoomiyihii, dhallinyaradii, haweenkii, intaba siday u qiiraysnaan uga hadlaayeen. Dalkanna wuxuu u baahan yahay keliya waa dhallinyaro u istaagto, dhibaatada ku soo socotana ka hor tagto.
Xafiisyada kala duwan ee uu burburiyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay afaafka hore ee degmada Howlwadaag waxaa ka mid ah xafiisyada burburay xafiiska nabadaynta degmada Howlwadaag, Peace Community. Halkaas waxaad ka dheehan kartaa inaysan jirin goob lagu shaqeeyo oo u hartay degmada Howlwadaag. Iminkana waxaa ka soconaya nadiifin guud. Qaar ka mid a dhallinyaradii waday dadaalka ku aadan inay nadiifiyaan xarunta degmada Howlwadaag ayaa Goobjoog la hadlay.
Kamid ah dhalinyarada degmada, waxaan diyaar u ahay inaan shal maanta, maadaama oo burbur soo gaaray, inaan ka qayb qaato oon dalkeyga aan nadiifsado. Waana ku faraxsanahay inaan dalkeyga nadiifsado. Waxaa ka codsanayaa dhalinyarada oo derbiyada shaqo la'aanta u fadhiya inay dalkooda ay nadiifiyaan.
Aniga waa magacayga Xuseen Ibraahim Maxamed, degan degmada Howlwadaag. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada degmada Howlwadaag ku nool. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay xooggooda la qabsadaan walaalahooda, ayna gacan qabtaan danta guud, ayna siinin danta gaar.
Maamulka degmada Howlwadaag ayaa ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hagaajin doono xarunta degmada Howlwadaag, waxaana ay sheegeen in qaab ka duwan sidii hore loo dhisi doono si shaqadii meesha ka baxday ay usoo laabato. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.